Maxay tahay sababta mar kasta loo garaaco ee loo dilo fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, magiciisuna yahay Maxamed Wardi?
La kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. Walaal, maxaa dhacay baan ku idhi jira. Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacan ii qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa lagu geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Raggii gacanta ay qaaday reer Jabuuti may ahayn, rag ay asxaabtayda ii soo dirtay bay ahaayeen. Weliba raggaanu colnahay, nin walba col buu leeyahay. Nin waxaan u dirayaa cadowgayga ii soo diray raggaa. Raggii horta waan helay, waan ogaaday, laakiin Ilaahay waa iga badbaadiyey. Habeenkaa inay ajashaydu dhammaato lay dilaa la rabay, laakiin waxaan u sheegayaa, waan ugu hambalyaynayaa inaan noolahay. Laakiin ninka dhaawacane afka wax ka qabaa waa aniga.
Qamar Suugaani ayaa cod uu iska soo duubay ku caddeeyey inuu yahay sawirka iyo wejiga social mediaha wareegaya ee qofka afku dhiigayo inuu isaga yahay lana dilay. Fanaankan oo ka soo caanbaxay magaalada hoyga fanka lagu magacaaba ee Hargeysa, muddo 7 sano ku dhowna haysta shaashadaha fanka iyo suugaanta, heese calaacala, kuwa jacayla iyo kuwa wadaniyadaba intaba qaaday, magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidana sida Hargeysa iyo Muqdishona heese cajiiba u qaaday, ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu soo muuqday isagoo nabarra ku yaalaan lana garaacay. Magaalooyinka fannaankan lagu jir dilay ayaa waxaa ka mid ah Hargeysa, Muqdisho iyo Jabuuti. Maxay tahay sababta fannaankan loo dilayaa mar kasta? Ma sabab isaga ka timiba? Fannaankan ma waxaa jirta koox ka daba shaqaynaysa oo mar kasta neceb shakhsiyaddiisa iyo horumarka uu ka samaynayo fanka oo shirqoolle u maleegaysa? Ma daddana gaara kale baa jira oo fannaankan ay isku dhacsan yihiin? Yaa weeye cidda mar kasta fannaankan jirdilka iyo tacadiyada dilmada u geysanaysa? Fannaan Qamar Suugaani oo si weyn looga yaqaano deegaanada ay Soomaalidu degtaan, loogana dhegaysta heesaha luuqda iyo jaanta iyo jiibta leh ee uu qaaday, meelo fara badan oo ay Soomaalidu degtana ku leh taageerayaal aad u tiro badan, ayaa marar kala duwan dhaawacyadaasi ay soo gaadheen. Fannaankan oo qoraallo kooban qoray oo ku saabsan dhacdooyinka ku dhacay ayaa marar kala duwan ka hadlay jirdallada loo geystay, isagoo sababo kala duwan ku sababeeyey in ay jirdilladaasi u soo gaadheen. Jirdilkan hadda Muqdisho kaga dhacay ayuu u sababaynayaa in ay tahay arrin qoys oo isaga iyo qoyskiisa iyo noloshiisa gaarka ah ay ka timi sabab ku saabsan. Isagoo tafaasiil dheeraada ka sii bixinaya ayuu sheegayaa fannaan Qamar Suugaani in aanu dib oo dabadaysa u samayn doonin waxaa loo yaqaanaa xidhiidh dambe, taasna ay mar walba sabab ku tahay waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan la ay u soo gaadhayaan shakhsiyaddiisa iyo nabarrada jidhkiisa loo geysanaya. Fannaankan ayaa jirdilka gaadhay weli ka hadlin mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale codka iyo qoraalka kooban uu ku caddeeyey mooyaane, ma jirto warbixin intaa ka badan oo fannaan Qamar Suugaani uu kaga hadlayo jirdilka ku dhacay isaga.